Sidaa arkaysaan, dhinacayga midig waxaa taagan doonyo ay ka degayaan qaarkood shidaal, maraakiib hadda dhinacayga bidix taagan ama markab uu ka degayo siminti, bahalka la yidhaahdo shamiito, iyo sidoo kaleto gawaari ka degtay oo doon hadda taagan iyadana gawaari ka degtay iyo kuwo kale oo soo socda. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Galabta.
Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Waa maraakiib iyo dooniyo, gawaari iyo shidaal iyo raashin iyo agab kasta wado oo u socdo dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsatadaasina ay dalbadeen oo si talantaali ah uga degaya dekadda istaraatiijiga ah ee caalamiga ah ee Garacad, taasoo aan cimiladeedu xillina isbedelayn ee cimiladeedu ay tahay cimilada caadiga ah. Waad u jeedaan agabkii laga soo dejiyey dekadda Garacad oo ka qiimo yaraaday markii la geeyey dukaamahii iyo bakhaaradii deegaanka Soomaalida, kuwii Berbera oo deegaanka Soomaalida u dhoweyd laamina lahayd ka qiimo yaraaday, iyo dadkii oo u yaacay bakhaaradii lagu iibinayey agabkii ganacsatada deegaanku ay kala soo degayeen dekadda Garacad. Hal dukaan ayaan maantay rabaa inaan halkan idinkula wadaago qiimaha uu badeecadda galayo, tusaale weeye macnaha, iyo qiimaha dukaamadii Berbere ku xirnaa xilligii intaysan qalalaasuhu dhicin ay iibinayaan xilligan, iyo dadkii oo u soo yaacay dukaankaas. Qof kasta oo ganacsatada deegaanka Soomaalida ah oo u baahan alaabihiisa xayeysiinta iyo sidoo kale markaasi in lagu baahiyo meeshan, lambarkaas igala soo xiriiri karaa. Maantayna waxaa fursad helay dukaankan oo dadku ay ku yaaceen. Soo dhowaada dhammaantiin. War muuqaalkan laygareeya, war sheekareeya, YouTube kalena kusoo biiro. Nimcaa ka dhacday, xaqiiqo weeye. Waan idinla wadaagi doonaa qiimaha uu gadayo dukaankaas, baan idinla wadaagi doonaa, halkan idinkula wadaagi doonaa. Dukaan kasta oo deegaanka Soomaalida ahna ishaanu ku haynaa, waana la soconnaa. Shacabka yaan waxba lagu qaaliyey. Sababta aan taasu leeyahay waxa weeye canshuurihii xaddaafka ah ee maamulkaasi dadka ka qaadi jiray ee baadda ahaa halkan kama jiraan. Taarikadiibaa xataa wadataa, toos u gal, ka soo gur alaabta gee. Marka dadka maxaad ugu qaaliyeynaysaa? Gaarigu candhamaylaha ah ama waaraadka ah intaas oo checkpointi Wajaale, Hargeysa, Berbera baa lacag laga qaadi jiray. In iyo out $2,000 buu gaarigaas baa mataqaanaaye laga qaadi jiray oo baad ah. Lacagtaasaa la dul saari jiray. Ayaguna ganacsatada baabuurta wadato iyo dadka soo rarayba iyo darawaladu waxay ku dallici jireen shacabka, taasoo qaali ka dhigtay wax walba. Laakiinse hadda waxaas ma jiraan. Taarika lagaama canshuurayo, gaari lagaama canshuurayo, hal maraa wax lagaa qaadaa bas. Marka sabab ah dadka mataqaanaayey ganacsatada ah, dadka mataqaanaayey danyarta ah ee dadka idinku xiran aad ugu qaaliyeysaan ma jirto. Annagu halkaana wax ka kontaroolina, waan la soconnaa. Ha, wixii hore ma jiraan, wixii hore oo mataqaanay baada ahayd oo laydinka qaadi jiray ma jiraan. Waan idinla wadaagi doonaa, bal ila arka sida ay wax ugala socdaan. Horta Garacad maanta maraakiib iyo doonyaha ka degayo, baabuur iyo shidaal wada, ila arka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo dekedda isku tashiga lagu dhisay ee Garacad, uu ka socdo horumar aad u baaxad weyn oo isugu jira dhismihii oo sii socda, waddadii oo diyaargarow lagu jiro.
Maasha Allah, gobonni baan leeyahay. Agabka dhismaha guryaha oo jaban qofkii u baahan ee deegaanka Soomaalida joogo, gaar ahaan magaalada Fiiq, waxaad kala xiriiri kartaan lambarkan ayaad kala xiriiri kartaan halkaasi saaran. Agabka guryaha oo laga soo dejiyay dekadda Garacad waa kuwo aada u jaban, ugana jaban Kuwii ay gadi jireen dadkii wax kala soo degi jiray Berbera. Waxaa baahiyey xogta ninkan dhallinyarada ah oo deegaanka Soomaalida ku sugan, anigana isagaan ka soo xigtay, waana xaqiiqo dhab ah. Lambarkiina waa kaasa. Ganacsatada deegaankuna waxay nagala xiriiri karaan lambarkaas. Mataqaanaa ganacsiga dadka danyarta ah yaan lagu qaaliyeyn sidii markii hore. Xaq bay ahayd, waayo culays baa idan saarnaa, laakiinse hadda culays idinma saarna, wax culays idinma saarna hadda. Waa shululub wey. Taarga lagaama canshuurin, darawal lama canshuurin, gaari lama canshuurin, bir lama canshuurin, hal maraa lagaa canshuuray bas awal, laakiinse intaasoo jeer baa lagu canshuuri jiray. Marka sabab dadka loo qaaliyey ma jiraan. Alaabtiina waa alaab jaban. Agabka dhismaha ee guryaha ee dekada Garacad laga soo dejiyey, ayuu yidhi, oo aada uga jaban midka magaalada Fiiq ganacsatadii ku xirnayd Berbera ay ka soo iibsadeen ay ku iibiyaan. Garaa'id number 10, 980 bir, qiimaha suuqa oo ah 1300 oo bir. Marmarka 60 60, hal kaare 1600 oo bir, suuqa kalena wuxuu ka yahay 2100 bir halkii kaare. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warrama nimcada halkaas ka dhacday. Suuqa wuxuu ku yaalaa 2100 bir halkii kaare oo marmarka ah oo 60 60-ka ah, halka ganacsiga alaabihii laga soo dejiyey Garacad halkii marmar 60 60-ka, halkii mataqaanaa kaare uu 1600 oo bir yahay suuqa. Sibirku waa 70, waa 780 bir suuqa Garacad dadkii kala soo degay. 950 birna waxaa lagugu keenayaa xaafadda. Waxaa sii dharan xaafadda lagugu keenayo 950 bir. Halkanna wuxuu ahaa 3500 oo bir buu awal ahaa sibirku. Xaskusha waa 180 bir, suuqana wuxuu ku yaallaa oo Berbere alaabihii laga soo dejin jiray 280 bir. Jiingadda iyadana qiimaheeda weli lama jaangoyn, laakiinse jiingado Garacad laga keenay oo magaalada jaban ayaa yaallo, laakiinse qiimaheeda la ima soo sheegin. Midka magaalada aad buu uga jaban yahay. Bakhaarkaas waa bakhaar hadda waxaan soo xiganayno, ha laga war doono. Wixii agabka guryaha oo jaban dhismaha u baahanna lambarkaas la xiriiran, waa lambarka halkaas idinkaga muuqdo, baad la xiriiri kartaan. Ninkaasaana baahiyey, waana dhiirigelin aniga mataqaanaaye xayeysiinteed wax lacaga kuma qaato anigu, waa dhiirigelin ganacsatada. Waxaan rabaa inay mataqaanaaye dadka danyarta ah aan la soconno, inaan tusayo dadka danyarta ah oo wax walba dhulka laga dhigayna inaysan waxba ku qaaliyeen. Dukaamada noocaasna ha lagu yaaco, qof kastoo deegaanka Soomaalida ah ha lagu yaaco, laakiinse qiimuhu wuxuu sii ahaanayaa sidii Berbera. Maya, kaama yeelayno, kaama yeelayno walaalow, kaama yeelayno. Qiimuhu Garacad qiimo kale, qiimihii Berbera waa mid kale, laga soo gudubi. Dhulka waa in la dhigo wax intaas weeye. Dadka danyartaa baan rabnaa annagu inaan u faa'iideyno. Xayeysiintayda lacag kuma qaadano, lambarkaasaad nagala soo xiriiri kartaan. Ganacsatada deegaankana waa isku xir baa naga dhexeeya annaga warbaahintayada ah iyo dhiirigelin, insha Allah. Hal qodob baan rabaa inaan ku darsado. Qolyihii waxaan arkay masayray maanta wadooyinka loo marayo Garacad intii laga cararay Berbera, waa kuwa baabuurtii rogmatay. Hal baabuura oo rogmaday ma uu jiro, hal baabuur ah oo wada xumo ka cabanaya ma uu jiro, lamana soo warin. Adkaysta. Dhiiggii aad jiqi jirteen, shacabka dhiiggooda aad cuni jirteen, adeer, Ilaahay bad iyo dekada waa siiye. Mar dambe dhiiggooda ma jaqaysaan. Inta rasaas ku soo gadataanna xabad la dhici maysaan, af xumana ugu dari maysaan, af xumana ugu dari maysaan. Dhammaantay taas, albaabkaas la soo xiriyey. Rooma hal maalin laguma dhisan. Roomada aad arkaysaan hal maalin laguma dhisin. Waana wadooyinkuna inta hadda dhimanna waa dhammaystiraynaa. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Soo anigu waxayga anaa ku qanacsan. Hadduu gaari gadoomayo iyo hadduusan gadoomayn, anaa ku qanacsan. Aniga baa ku qanacsan caadiya. Dekada Garacadna ma ahan midaan laga cararaya marka kulayl dhaco. Xilli kastay furan tahay, xilli kasta bay furan tahay. Wax badan bay idinkaga duwan tahay Garacda. Ka masayrinina Garacad, Garacad ha ka masayrinina. Badweynta Indian Ocean bay ku taallaa, cimiladeedu isma bedelayso, bad xiran male. Waxaan laakiinse Dabka ayo indhuhu kaa soo dhacayaan ee aad gubanaysid laga guuriy adeer, laga guuriyey, laga guuriyey taasi. Aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal, insha Allah wixii macluumaadka dambe halkaan idinkula wadaagi doona. Aadaan idin salaamaya.